Ku dhammaaday laga yimaadaba, inta Galgala iyo ku dhimatay iyo waa dhowr boqol oo nin.
Libiya abaalkeena looguma hayo, yaa ku soco.
Libiya abaaltoona loo maba xitaa magacyadoodii in meel liiskoodii xitaa in la helayo umalayn maayo. Aniga habarwadaag hal wiil baan wax habarwadaaga lahaa, kaasina Galgalo ku dhintay. Wax habarwadaaga hal wiil keliyaan lahaaba, kiina Galgalo ku dhintay oo tima caddaa geliyey oo ku dhameeyey halkaa dadkii. Marka dee waxaan waa inaynu xisaabtanno, maaha inaynu markan waxaan u malaynayaa oo qudhay maraysaa inaynu xisaabtanno weeye.
Laakiin hadda waa joognaa kulligan together. Fiiri hadda muhiimadda, fiiri shicibkooda socdaan. Annaga nimanka siyaasiyiinta ah waxaas xunay ma gelin. Shicibka ma wada socdaan ha. Dan garaadada wada socdaan ha.
Enerjigeenu iyo meel kale ka bixin.
Garaadada fiiri May fog bahashi garaadada hadday joogaan ee isku hayaan dadkan waa garaadada dadka wax isku haya, you know that shicibka ma is haysanayaan hadday garaadadu kala baxbaxaan.
Eeg.
So garaad kasta wuxuu dhacay shicibkayga raacaya. Garaadadeeni waa midaysan yihiin, alxamdulilah, shacabka midaysan yihiin, qofka wax kaa qaadana ma jirto. Annaga marka waxaan bilaabaynaa next step maxaa weeyaan? Sidee waxaan uga bixi karnaa? Ma fahamtay? Sidee waxaan dhan u waajihi kartaa, uga fiirsan kartaa, plankiisa inaan sameyno kan mistake halka kasoo dhacday iyo mistake halka ku dhacdayba laisku aruuriyo, solution laga soo saarto, pointi kala soo baxo oo solutionka kaas u sameyno, kaas kaa u sameyno. Laakiin ma dhihi karno kan maxaa iyo kan maxaa maaha, ma fahamtay? Saas camal.
Maya.
Maya,
Dadkii dhintay intii Puntland la asaasay ilaa intii aynu Puntland, ciidanka Puntland ee dadkii inagaga dhintay oo dhan waa in la diiwaan geliyaa, goortay dhasheen, goortay dhinteen, si wixii at least xitaa qofkii loo xusuusto. Iyagu kuwoodii way u qoran yihiin, wuxuu ku leeyahay anaa ku xoreeyey. 10 qof buu kugu leeyahay anaa ku xoreeyey. 300, 400, 500 oo qof baa inaga nagaga dhintay. Waana loo dhiiggii baa kala qaalisan labada ummadood, ummadda reer Puntland iyo ummadda reer SC. Waxaad moodaa in dhiiggoodu kala qaalisan yahay.
Ya.
Marka waa inaynu dad xisaabtamayo dhiiggooda iyo dadkoodu macna ugu fadhiyo aynu noqono. Hadda ninka Galgala ku dhimanaya, anugu Buur Calmiskaad waxaan jeclaa inuu ku dhinto, isagabaa u baahanba in loo gurmado oo dhulkiisi cadowga degay lala kiciye. Maxaa inuu meel kale ku dhinto ku khasbaya? Salaad farala markay ku sugayso, salaad sunnaa maxaa keenay meesha?
Dacuudo inaadeen innagaa fururuq falalax walaalahayo walaalahayo baq baq baq. War waxaas kun qof baa lala dagaalay, wax kun qof dhan aan kun qof ka badnayn, waxaan kun qof ka dhammayn baa loo qayrinayaa. War waxaas adduunka buqbuq looma baa.
Dee 300 oo wiil bay noo soo direen, saddexdii boqolba dhowr nin baa ka dhintay, dhowrkii nin bay weli hadda qaadan la'yihiin iyagu.
Inaadeen nin jiritaankaaga aan rabin oo noloshaada dhibsanaya oo qofkii cadowga kuwa hadlayo kuma raaxaysanaya wuxuu kuleeyahay Sool waa laba jaho, xataa afarta jaho kuu qurinaya ilaa afarta jaho Ilaahay sameeyey. Ilaahay soo afarta ma samaysan.
Sool Bari waxaa sameeyey nin Cumar Maxamuuda moojin aad ogtihiin, Jibriil Qobay baa sameeyey.
Intaas bayna inaadeen horta adduunka Ilaahay abuurtay soo afar jaha maaha, haa dhahadee.
Ha ha ha.
Jihooyinku waa afar meel kastoo aad joogto.
Afartiibu kuu quudinaya, adiga laba kugu soo koo, wuxuu waa bariya galbeed oo kala qaybsan yeesho, isagoo kuu diidaya koonfur iyo waqooyi inaad adigu leedahay kaaga xun buu wuxuu ku leeyahay Sool Bari annagaa leh, oo haddaad leedahay Sool Bari maxaa kaa galay?
Ah, bay garyaqaano inaad rin yar haddaba balmuud gal, waa kaa soo horreynay inay bas waa mahadsan tahay.
Ma ninkaad loo dima alla ku dhalay.
Hala.
Wara nacayne waxaa dhaqan
May, waa kula kaftamaya waa.
War may waa kalab, war waa kalab kalab dhalay weeye waa nacay annaga xaq
Ma gacalo sii daa caayina anaa
Mudan ha nala hadala, waxaa tahay waanu kaa soo horreeyey, maad hadashin haddaad naga soo horreyso markaan hadal
Kalab kalab dhala baa tahay khamuudka gal.
Ayaa gariiqaa isdejiya bal isdeji.
Waa daran tahay.
Allahay hooyadaaba kelimada dhilahayd weliba khaliis khaliis ku dhalay.
Sii ku dhashay baa intaba ahayd.
Wareedha ma horaad soo hayseen dee?
Isdejiya da hadarta please gariiqaa Hadaba isdejiya gariiqaan inaga hadal bas gariiqaa isdeji adii.
Ninka wakaas wallahi.
Ma saara inaad waa mahadsan tahay. Anigu hadda meesha qadiyada S Khaatumaa baa lagu hayay, iyada un baynu ka hadlaynay. Qofkuna maaragtay inuu sidii qof adoo dee iyadoo mawduuc socdo inuu intuu dhexda ka soo galo sidii wax waalan daf iska soo yidhaahdo.
May Caadi weeyaan qolka waa isnaqaanaa bas anaa u sheegay gariiqaan may dadku waa isnaqanaqaani, laakiin adiga ku soco.
Saaro maxaaye?
Anaa maqnaa gariiqaan, isdeji, come down please.
Buurka saar isaga, muxuu lagu caayaa? Annaga lagu hadalaya.
Ayaa raali noqon muud.
Hadalka wada murka ma gelay eegale waxaasoo midna ma lagu soo wada niikinaya.
Ay ku soco, ku soco.
Kaniisiisa $10 ku wada niikiya lacala hu yukiya.
Inaa
Waa ku soco topic inanka naga dhaaf please.
Ani mar dambe
Adna raali noqo, labadii raali noqdo ku socda.
May waa ku soconaya, laakiin ma yaqaano aniga caruurahan niiqniiqle.
Adiga bal socodkiiba ku soco, please.
Mayniyo waxa weeye anu waxaan qabaa maanta maamul baynu nahay. Saara mar dhaweyto garaado iyo bay ka hadlaysay. Meeshana waxaa la rabaa solution. Waxaan dowlad baynu nahay. Dadkuna markay dowlad iyo constitution iyo nidaam meesha ka jiro, khaladaad wuu iska iman karaa, wax waa la isku qaban karaa. Bulshadu de waa bulsho fara badan, wax fara badan baa dhexdeeda imanaya. Marka aan waxaan qabaa number one maamulka aan ku dabafaylo, isaga ha la garab siiyo. Dadkuna shacab iyo ciidan iyo waxa weeye qolqoljoog iyo qurba joogba inuu la shaqeyno maamulka. Anigu saan qabo waa sidaa. Qof iska niicle ama maaragtay aan ku rabinna. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxaan uga jeedaa waxaan arkayay nugula jaahira oo laga soo furtay, waxa weeye qolo laga soo furtay oo miidiya oo dhan laga aflagaadeynayo, oo waxa weeye dee meel aan laga rabin, meel laga jecel yahay intay tageen, tegey meel aan laga rabin oo waxa weeye
Yaa qolo laga soo furtay, gacalo?
Waxaa qolo laga soo furtay dee hadda Galaydh iyo Ceeryaamo iyo niman waa aad baa meel walba miidiyaha looga caayaya. Sababta waxay aadeen deegaankoodii intay ka tageen oo difaacoodii ka baxeen bay difaac kale oo dad le waa isku filannahay bay aadeen. Xitaa arki maysid haddaad miidiyaha iyo tiifiyada waaweyn ee soo qaadanaya aragtid, haddaa xitaa common linkiga akhridid, ma arkaysid cid le waa laydinka gardaran yahay oo waa laydinku gafay oo waxa weeye dadka waxaa idinku leh. That means waxay kuu muujinaysaa inay cadawad fogi jirto aan cidi ku rabin. Marka nime anugu ma qabo. Waxaa laga yaabaa hadda gariiqaankan aniga soo daf le inuu dadkii xamaasadooda yahay oo shalay dadkii xaggaa u niikinayay inuu isagu yahay baa suurtagal.
Inaa lilah, adiga ma kutubaga ku socotid, please, qof jawaabin. Cidna iniikis ma jirto meeshaaniye.
Marka aniga waxa weeye aan waxaan qabaa aan maamulkeena ku dabafaylno, aan inagu cadowgeena garanno. Waynu ilownaa cadowgeena, innagaa ilowna cadowgeena. Kii aynu shalay la dagaalamayna baynu ilownaayo, waxa weeye aynu u niikinaa. Kan aan jiritaankeenna iyo nolosheenna rabin baynu u niikinaa. Marka anigu fekerka aan qaba waxay tahay dadkani hadday ciilqabayaal yihiin, qofkii waxyeelaba garanayaan, adeer waxba kama xumaadeen. Nidaamka iyo horumarinta iyo wixii innaga inaga daadsanna aan hagaajisano.
Shaashada garaaca soo dhaca gariiqaan.
Haddana meel fiican baynu marinaynaa, haddana meel fiican baynu wax inoo marayaan. Nidaamkeenu wuu inoo saxan yahay 100%. Maamulkeenna wixii ayna yidhaahdaan aanu hoggaansanno. Saasaan qabaa.
Thank you very much. Khaatum ma ku soo baxay busy. Waa that's it. Cidna kuma rabto. Yani maalin kasta istiraahda adi xataa respect c respect c dadka waxbay ku jiraan, waxbaa jira, respect laguma siinayo. So anu respect back ma siinayo de marka. So anuu ka baxan waxaa naga socotiin, waxaan teena ku socono le hadda ma fahanteen. Anigu anigu by the way waa wallahi alcadiim ma aruursaday wixii oo dhan, laakiin aniga foxkayga waa idoorka saraxatan reerkaas adduunka ma arki karo.
Waxa weeye Maya, waa sax, ma taqaanaa.
Meeshaas foxkayga aniga.
Maya Sayray, waa sax. Maxaan kuu sheegaa? Innagu waxa weeye waxaynu mar walba dagaal kula jirnaa waa siyaasad guracan oo meel kale taalla. Siyaasadda guracan ee meel kale taalla waxaa lagu kala duwan yahay sida la isaga difaacayo, laakiin laguma kala duwana in la isaga difaaco. Marka Somaliland laga hadlayo, Somaliland teedu way ka duwan tahay, waa iyadu waa baab gaara, waa siyaasad militarina u baahan, politicala u baahan, labadaba waxa weeye laba dagaal oo xitaa iishe economical iyo dhaqaalena u baahan. Yacni inaad dhaqaale ahaan ula dagaalanto, military ahaan ula dagaalanto, siyaasad ahaan ula dagaalanto. Dagaalka Somaliland wuu ka ballaaran yahay, yani dhinacana kama heshiin kartaan. Laakiin Puntland cilada ka timi waxa weeye, Puntland markayga horena waan sheegay, Puntland filashada khaldantay. Qofkana haddii filashadu ka khaldanto, wax fara badan oo uunan ay ahayd inuu qalbiga ku haysto ama uu rabay inuu qariyo uunan qarin karin. Marka filashada markii hore la qabay baa waxay ahayd In meeshan Puntland la wada leeyahay ay soo baxayso, Puntland la wada dhisayo, laakiin way noqon weyday oo meeshii dee nidaam iyo dowlad iyo system baa ka dhashay. Maadaama nidaam iyo dowlad iyo system ka dhashay, waxa weeye halkaas waxay noqonaysaa in muxuu ahaa ay ka timaado problem kale ka yimaado oo ah in yani qofkii wixii uu rabay rajaynayay markay dhici waayaan in meesha ay ka soo baxday aflagaadooyin iyo cay iyo maagitaan iyo xanaf aan loo joogin, waxaas inay meesha ka soo baxaan. Marka innagu maxaa inala gudboon? Innaga waxaa inala gudboon mar walba, waxaa inala gudboon wixii siyaasada ee cad ee qof mas-uula uu ku hadlay ama qof muctarimahoo jooga bulshada halkan inala jooga meeshan, maxay ahayd, social media inala jooga uu ku hadlayoo dee ereyo siyaasadeedoo wax yacni damage inoo geysan kara, inaynu siday tahay uga jawaabno. Ama wixii cay iyo aflagaado iyo waa qofuun isagu yacni dharkiisa ku ciyaaraya. Anigu wax yani hadda xitaa laga celceliyo ma hayno, waayo waqti baynu luminaynaa markaad qof caytamaya aad raadiso uja jawaabkiisa, waqtigaasuna inuu inaga lumo diyaar umaynu nihin. Intaasu waa intaas. Dadka hadda mararka qaarkood isa soo suuxiyo oo reer Somaliland oo halka intay soo galaan ka sheekeeya in marka aanu Puntland ka hadlayno moodaya iyaguna inay la siman yihiin. Waxba haysa soo suuxinina. Idinka iyo inaga wax dooda ahoo inaga dhexeeyo badan maba jiraan. Marka dadka kalaa baa doodi noo taalla ay naga dhexaysaa. Dadka yacni in badanoo ka midi reer Puntland ma aha sida siyaasiyiintu u hadlayaan ama dhaqanka siyaasiyiinta male, laakiin dee awood male, qofka waa shacab, waxba isagu kama qaban karo. Marka marna uu waxa uu sheegaa uu ii sheeg uu Juxa iyo Faroole iyo ay ereyada noocan ay ku hadlayaan, waxaa laga yaabaa inaanu, maxaa kuu sheegaa, dee qofkan waxba kama qaban karo, waa shacab. Marka shacabku mar walba annagu dee ma diidanin, ma maagayno, waxba uma dhibano, laakiin siyaasadda guracan ee aadka u janjeedha ee Puntland yacni marnaba nala marsiin kari maayo, nalamana ogolaysiin karayo. Waana waxaanu dowladda iyo nidaamka samaysanay. Taana yay u arag reer Puntland, ma ogtahay, in aanu nahay, ma ogtahay, dad iyagii cadow ku ah. Kuma nihin oo dee waa dad muxuu ahaa ehela. Waa annaga haddaba dee iyagu dee say doonaan ha u hadleen dadkooda social media jooga, laakiin waxaa caday aan la qarin karin, dal iyo dabadba waa nagaa garab taagan waxa maanta ku dhacaya, waana ka xunnahay. Shalayna iyaguna dee saasoo kale waa isu dhimashadaasi mar walba way jiraysaa, lagamana tegayo. Mararka qaarkoodna waxa aad diido iyo caadifadda kacsani yay kaa keenin hadallo aan maaragtay deelqaaf u badan. Marka anigu saasaan mar walba leeyahay, Puntland waa Puntland, waa maamulkaa jira, wayna yacni aynu labada maamul kala nahay, wanaag baanu la jecel lahay. Wixii siyaasad ee xaggiisa ka yimaadee ee deelqaaf ku jirana waanu iska difaacaynaa. Annaguna dowlad iyo system gaaraanu nahay.